Bluetooth connected.
Cir wuxuu gufaacaa kolkuu godan ku hooraayo, wuxuu awrku guuxaa Markay gaana tabisaaye, wuxuu galow u ooyaa markay jibingariirtaaye, wuxuu geesi diriraa markuu fula gadoomaaye, wuxuu gabaya sheegaa.
Dhegeysta, waa xadiis.
Abwaan goorshinkeed galaya tuduucyada gamaamadantixa gibilka loo yeelay. Ujeedada haddaan uga gudbo iyo gobada weedheeda, waxaan ahay ninuu cadow gafray oo gooyey seedaha, waxaan ahay nin geedh hore qabiya eeda gaamuray, waxaan ahay nin geel laga dhacay iyo garawadiisiiye, waxaan ahay ninuu gaada jaray gabanadiisiiye, waxaan ahay nin goof lagu xidhiyo geed quraanjo leh, waxaan ahay ninuu goodmirtiya madax galaalkiya, waxaan ahay nimay gacal yihiin, waxaan ahay nimaan gacal lahayn oon gargaar filane sida goonidaaqi juule iyo gorayadii duurka, waxaan ahay nimay gacal yihiin goodirada hawd, waxaan ahay nin gaaniga iyo xaas goob la jiifsada, waxaan ahay nin aar gaatama iyo dhidarku guulana godcur rabo baabel cirkoo karadh gufaacooday, waxaan ahay nin guuriya ku jira gada weliga iyo goobaha dagaalka iyo markay guuta caranayso, markii gacanta laysula tago iyo dacayga gaagaaban gaandhari, waxaan ahay fadhiya gumac afkiisiiyo, waxaan ahay nin qeyrkii gatay iyo wiilgankiisa, waxaan ahay nin geelama dagaal goolna aan dhalinay dhulkiisoo garoorhkii nimcadu gadowga ay hayso, waxaan ahay ninkaa lagu gembiyey gorofta caydheed, gariyaadka maatada la dhigay iyo guri madoobaadka naafahan godkii mariyey ee galshada diiday, dibqalooca gaashaantay iyo saxalka guraya giganuhu wuxuu sheegayaa faal gandoodsadee jeeroo garaha daafaha iyo ciise godoboobo, jeeroo gurriya booran iyo gubato sheekhaali, jeeroo gariire iyo bursuug lagu galaal xooro, jeeroo jidwaaqdaa galbeed gibir la weydiiyo, jeeroo gumaad iyo xasuuq geriga loo geysto, jeeroo isaaq gaas ku baxo iyo guuta caranaysa, jeeroo gadaafada axmaar jees walbaba gaadho, jeeroo ka gees iyo ka gees dumarku geesaaso, jeero wuxuu gunyo dhaqay, jeero wuxuu gunyo dhaqay jaarse laga goofsho, jeero wixii irir galaba gama aan loo diido, jeero danaakilo, jeero biciidyahan galo iyo ganatadii diini ama ay danaakilo galaan oo la kala guuro ogaadeen ka gaabsay dagaal gooni keligooda, waxba hay gurbaantumin horaad ii gablamiseen. Geedi iyo Cabdi baan weli arkaa goodkii loo waray, kuwan uurka soo wada gallay baan gaban ka noolayn, tiba giidho jeelkay gashay bay gowrac mariyeene, goomanka ilmada hoori oo waatan gobolayne, ninkii geesh barbaara a lahaa gaag umuu hadhine, gablan weeye aan gacal lahayn goroskii heebaane, oodaba wixii loo garto buu gaalku leyn jiray, raggantayga wada geejistay ee gaadhiyada qaatay ee gororka meeshiile iyo subaga goobaya giddigood anay ii qabeen gaada soo maqane, gabdhahayga way gadan jireen reegu naafsane ee garam garamku gaalku la jiray, godobi waa muushe gufariixa gufariixna asagaa qabiya haayir soo guda ee geyigaba dhammaantii hadduu xabash kusoo guuro asagaa hadduu gaal qabsan ee gufays noqone, ninkii aare ii geli lahaa, ninkii aare ii geli lahaa yaa i gowracee, gonduhu iga laadaa kolkaan gaalka buurtaba ee geeluna mid buu noo yahon gorof wadaagnaay, intaase xaalgadaa yahay walle guul ma dhalisaane. Ninka maantase gooahay, ninka maanta goohe la kacay gamaska maanliishno ee oodii weli goobayow, gaabis baa tahay.
Yes sir. Garnaqsigaa garnaqsi ka wanaagsan maad aragta? Maydaan aragde oo idaan fahmayn, idaan fahmaysaan ya reer baa lagu eegayaa de.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta kala hadhi mayno inaynu dee wixii xaqa la sheego oo Soomaali halka ay dhigtaalo iyo sida ay u liidato iyo sida meel walba biyuhu uga soo galeen oo cadowgii iyo saaxiibkood iyo walaalkood aanay kala garanayn, ninba raba inuu ninka walaalkiisa gowraco oo nin walba xabad loogu dhiibay ninkii dad u xigay oo ay geeloodu ceelka ka wada cabaya. Soomaali waa mid ay meel ku wada qorteen oo ay doonayaan ninba ninka kale inuu dhulkiisa iyo xoolihiisa iyo dumarkiisa iyo adduunyadaba uu ka tirtiro. Soomaali way isla go'aansatay. Marka taasaa waxay u gudbinaysaa inay dadka Soomaaliyeed nin shisheeye ah kuu soo raacaan oo Imaaraat nin ayadaan isku midab ahayn oo isku af ahayn oo qaaradda Ilaahay idinba kala gooyayoo.
Isna qaaradda Asia degan, adna Ilaahay Afrika koonfurta, muxuu ahaa, geeska Afrika Ilaahay kugu abuuray. Isna Khaliij Alfarisi baa la yidhaha, Khaliijka Persian Gulfka Ilaahay uu ku abuuray, oo waxba inaga dhaxayn, oo aan geeleenu meel waa daqan, dabeeraheennuna ay soqon, inay maanta dadkeena Soomaaliyeed ay u kala dheeraynayaan, oo isaguna uu doonayo inuu inaga dhigo addoon la rarto, addoon la rarto. Waxa weeyaan dadkani waxay ku baxsadeen, ood og tahay, dadka Khaliijka waxaa jooga dad aad iyo aad fara badan oo dadka madow midabkoodu madow yahay oo ka yimi Afrika, laga soo kaxaysto oo laga soo addoonsaday. Marka iyagu qof madow oo ay arkaanba waxayaa cabid weeyaan, waa madow, ninkaa madow cabid baa tahay. Sidaa doonto muslinulaaho waxba waxaaba dukaan baa soo gelaysaa inuu yiraa cabid dakhal, addoonaa soo galay weeyaan, ba halkaa kuu taalla, sumadaasa kuu taalla. Marka ninkaaba aaminsan inaad cabid tahay oo addoon aad isaga u tahay, inaad maanta hoos gashid maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay iimaan darrada haysata dadka Soomaalida iyo cadaawadda ay isu qabaan, oo nin waliba kii kale. Dhulkan aynu ku noolahay ee North America la yiraahdo, waqooyiga Maraykanka, dadkii dhulkan deganaa maxaa lagaga adkaaday? Markii la fahmay ee la darsay sida ay yihiin iyo siday u nool yihiin iyo qabaa'ilka ay yihiin, ayaa waxaa loo adeegsaday in mid walba la yidhahdo hebelow iyo hebel maadaa ka adag, hebelow hebel haddaa xubaan ku siinayaa, dhulka ka qaad. War iyagii baa laisu adeegsaday. Markii dambena iyagii baa la sumeeyey oo sun jadeeco iyo muxuu ahaa chicken pox bustayaal loogu soo diray. 50 milyan ayaa dadkeenu waaba intay leegyihiin, waa adiga arkae, 50 milyan ayay dadkii caddaanka ah ee dhulkan Yurub ka soo gudbay ay ka laayeen dadkan waqooyiga Maraykanka ku nool. Maantana waxaa loo sameeyey seerayaal, seeraa loo xiday, halkaasaad joogi kartaa, lacag baa lagu siinayaa, wadanka malihid. Waxaa lagu lacagtaas waa dadka ugu badan jeelka ku jira inta ay ka yihiin dadka dhulkan ku nool waa dad aada u yar. Se jeelasha haddii la eego muxuu ahaa dadka muxuu ahaa dibajiifka ah, iyagaa ugu badan. Maxaa ugu badan? Waa la bahdalay dhowr boqoloo sannadood ayaa sidaa lagu wado seera. Maanta bal inagoo seera layna geliye eega. Taasaa Soomaali u soo socota. Soomaaligiina dadka akhlaaqiyaadkooda, ummadda wax laga adkaadaa marka akhlaaqiyaadkooda xumaadaan oo diintooda xumaato oo dhaqankooda xumaato oo xumaado oo ay noqdaan dad mukhaadaraad isticmaalaya. Dadka Soomaalida waxaanu haysanaa qaadku inuu yahay wax fiican, waa dad wada shacab mukhadara, shacab mukhadara. Hadeerna waxaaba loogu sii daray in geedkii kululaa la keeno, reer miyigii loo geeyo, xashiishkii la beero, dadkii oo dhan caruurteennii la geliyo, hawshaa la geliyo. Weligeen maynu arki jirin dhalinyaro yaroo sakhraansan oo shaaraca maraysa, maynu arki jirin berigii hore. Maantase waxaad arkaa magaalo walbo innaga inugu taalla, tuulooyin dhan baa rogmay, iska daa magaalooyinka waaweynaaye. Marka dadka akhlaaqiyaadkoodu markuu hoos u dhaco, maxaa samaysma? Kii waxaa wanaajin lahaa, oran lahaa og halala mukhaadaraadka halala dagaalamo, colaada halala dagaalamo, halala dagaalamo dadkan dembiyada gelaya halala dagaalamo, kiibaaba encourage garaynayo oo hor ordayo oo doonaya inay dadku kaga mashquulaan. Marka dadka madaxdan lagu sheegayaa waxay ka taajirayaan oo faa'iide iyaga u ah in qofka Soomaalida dhibaato ku jiro. Maxaa taa laga macaashayaa? In adduunka lasoo baryo la yidhaha okay, waxaanu doonaynaa, waanu gaajoonnay, xeryo barakacayaal kumanaan kun baanu haysanaa, intaasoo caburuura baanu haysanaa, haa dumarka iyaga waa la gudaayo, gudniinkii baanu lacag u doonaynaa. Nin waliba adnin wuxuu dhagoolayaashaan doonaya inaan wax u qabto. Nin walba oo Soomaalida wuxuu rabaa inuu mashruuc hayad ka soo qaato, dhagoolaan caawinaya, cagoolaan caawinaya, indhoolaan caawinaya. Waxaasoo dhan waa been. Isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo inta ku xeeran ayaa lacagtaa guranaysaa. Marka waxa weeyaan guri baayo yaa kule, waxa weeyaan nin waliba inuu gurina guri kana guri gubta guri gubta kama naxo. Waxba aniga mal Soomaali baabeeda aniga waxay igama gelin, walaa Ciraan u naxayn, walaa Deni baan u naxayn, walaa Xasan masaajid khari baan u naxayn. Iyagoo dhamme waxa weeyaan caruurtayda waa ninkii ku faanaya Xasan lahaa, reerkaygu intaas oo dhan baa jaamiciyiina, intaasaa jaamacada, anigu miskiin.
Miskiin yaroo caydha baan ahaa buu yidhi, anigu caydh baan, caydhii baa iisii muuqata. Waxa qofna faqriguu arkaa, qofna faqrigaa arkaa.
Nacam.
Marka isagoo faqrigii uu ka yimi wuu arkaya had iyo habeen isagoo beertii yarayda Jalalaqsi ku taallay hooyadii ay qodayso Oo xoogaa yaroo sabuuli uga soo baxaya ayaa u muuqda.
Hayuu arkaa.
Hase maanta isagu wuxuu rabaa inay caruurtiisu ay malaayiin dollar akoonka uga tago, jaamacada ka saaro. Wuu ku faanay. Ana wuxuu yidhi waxba igama gelin, dadku danahooda maaha buu yidhi, inaan anigu guri shan dabaqadooda dhisto iyo tacariishka ku deganaa ama guri lahayn, anigu maxaa inay badahayga soo gasho maaha. Anaa Ilaahay bay siiyey, iyadana cariishkaa Ilaahay baa siiyey bay kula guuleeyahay ninkaasi. Marka wax laga xisho maanta waa laysu bareeray, waa laysu bareertay, waa lasoo xirtay. Nimankana waa niman soo xirtay. Soomaalina waxa ay ku dambayn doontaa meesha waxba aynoo wanaa 20 maalin, sanad walba iyo bil walba iyo maalin walba Soomaalida noloshooda way kasii daraysaa. Sababtoo ah waxa weeyaan laba waxyaabood oo faqri iyo jahli markuu maalin walba uu ku dul taagan yahay, oo caruur aan iskuul dhiganay, oo iskuul tayala haysan, oo aanay dhaqaale meel laga soo saaraya aana jirin, oo wixii lafdhabarka u ahaa dhaqaalaha la baabiiyey, xoolihii la baabiiyey, oo dadkii caydh laga dhigo, magaalooyinka ay wada joogaan, oo nin walba hebelow hebelow magaalooyinka wada. Wallaahi dad baa intay jiiraanka u wareega, heblaayo inaga soo qaad maanta bariis, intay koob yar madiibad yar qaataan, niyo bal reer hebel inooga soo qaad shaah, wax yar sokor yaroo maanta shaah ku karsano, in yaroo bariisa inooga soo qaad. Marka dadku hadday noloshoodu inta dadkaasina way sii badanayaan. Maanta hadday 2000 ama 3000 ama 4 ama 10,000 ku nooltay magaalo weyn, sanada dambe dadkii way sii badanaya, 50,000, 60,000, 7000. Dadka maxaa shaqaynaya maanta? Wax shaqeeyaa ma jiraan. Marka waxa weeye dadka Soomaalida aad iyo aad iyo aad waxaan mid ay ka bixi karaan haba yaraatee ma aha, midda ay ku jiraan mid ay ka bixi karaan ma. Okay, waxaa soo haray dadkan, dad baa jira jecel inay dadka ka dhex muuqdaanoo oo dadka isku diraan oo dhibaateeyaan oo wax xakameynaya. Eg, waxa weeyaan qofka bani aadamkaahi haddii uu dadka dhibaato dhex dhigayo, hate speech, dadka hate speechka sheega oo dadka nacaybka u sheego, yiraahdo waxaa hala sameeyo, dadka kicinta sameeya, adduunyada waa la xidhaa. Haddee ninka Buur Madow la yidhaahdo waa dadka kicinaya ee dhibaataynaya ee maalin walba meel la taagan. Waraysigii ugu dambeeyey wuxuu yidhi 6500 oo ciidan ah, bal beentaa ka daran, 6500 oo ciidan ah baan waxaanu kaga dagaalanay Ceerigaabo, kaga dagaalanay, iyo 500 oo tignika baan geynay, ciidamadan anaa hogaaminaya buu yidhi. 6500 xaggay joogtaa? Yaa.
Maligi dabad wareega.
6500 oo ciidana baan geliyey buu yidhi, ayaan geliyey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo 500 oo tignika ah.
Hay, dabad Maligi dabad wareega.
Saasuu leeyahay, waa qor, waa duuban tahay, waa iyadoo duuban baa la hayaa. Ma garat? Ninkii haddii Ciro doonayo inuu nabadgelyo ka sameeyo, inta loo tago gurigiisa la yidhaahdo waa lagaa mucno. Haddeer dadku markay dembiye galaan oo kicin iyo waxaa sameeyaan, waa loo tago qofka, wax la yidhahdaa laguma ogola telefoon, internet ma isticmaali kartid, waraysi ma bixin kartid, haddii kale jeelkaad gelaysaa. Maayadee wuxuu doonayaa Ciro inay waxa uu nabad baan dhalinaya, ma nabad ma dhalinayo. Wuxuu doonayaa in lacag meesha lagu qaatuu doonaya. Hadduu nabad doonayo, kanuu afka ka xidhay lahaa, oran lahaa, haddaan mar dambe maqlo adigoo ka hadlaya ama radio ama ka hadlaya telefoon ku hadlayo, codkaaga aanu maqlo aad kaga hadlaysid wax ku saabsan siyaasad ama inaan kugu arno, jeelka Manjeero 10 sannadood weliba laga saxo, la yidhaahdo 10 sannadood ugu yaraan baa lagu xidhaya. Wallahi afkiisu xidhan lahaa. Ma garata?
Waa garta.
Weeyaan waxaasoo dhan baa dhulka jooga oo lagu ilaalinaya, la doonaya in la yidhaahdo dadka laysku sii daro oo lagu soo baalkiyeeyo. Nimankan meesha jooga ma doonayaan inay nabadi dhacdana, ma doonayaan in wadanku hagaagana, ma doonayaan. 34 sannadood oo cer Ilaahay ka dhashay ayaa Soomaali gubanaysay, meel walbay ka gubatay, dab baa qabsaday. Waxa weeyaan waxaynu joognaa meeshii dadka bani aadanka ugu xumayd baynu Soomaali adduunka aynu ka joognaa. Hase yeeshee dadda halka la soo taagan maantayba ugu fiican tahay. Maanta ictiraaf la helaya.
Maantay ugu dhowdahay.
Ictiraafaarkii daaqadaa laga qaadanaya.
Waa bal hadda waa maalintii ugu darayd.
Ayaa laga qaadanaya.
Ma garatay?
Maalintii ugu darayd.
Yaa.
Maalintii ugu darayd.
Maalintay ugu daray oo la kala celin karay waa wixii ka dhacay. Eeg, qofka wax ictiraaf lagu helaa Laascaanood wixii ka dhacay waa tayno rugmadkii ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay iyo duqayntii iyo qaraxii iyo okay. Dadkaad ictiraafka leedahay waan ka helayaa. Dadkani soo maaha dadkaad qaxisay ood maalin walba garaacaysay, soo maaha?
Ahey.
Xaguu ictiraaf cidda ku ictiraafaysaa waa iyo adduunku ma waxaad mooday Qaza sidii loo galay waa adigii arkayay, waxba ma qarsoona. Gaaladii cadcadayd ee weligood raacsanay shalayta waxaan daawanaya ciyaaradii ciyaartooyga Beljiki muxuu ahaa Belgium iyo baa ciyaarayay iyo Israa'iil baa ciyaarayay. Garoonkii oo dhan waxaa la saaray calankii Falastiin baa la saaray.
Balka war, waa la nacay.
Waa la nacay. Waxaa lagu nacay waxaanay adduunka ku samaynaya. Adduunka Yurub oo dhan baa ka soo horjeeda. Talyaaniga wixii ka dhacay waa adigii arkay. Muxuu ahaa Faransiiska waxa ka dhacay, Ingiriiska waxa ka dhacay, mudaharaadada wax walba. Dadkii waxay waa nimankan been bay intaasoo sannadood baa been naloo sheegayo lahaa Israa'iil baa laga gardaranaya oo dadka samaynayna. Marka innaguna Soomaalidu waxaa jira nin reeraha iyaga baa jira oo la yidhahdo Faarax laga gardaran yahay. Miyaan kaa kuu sheegay?
May.
Waa isku reer baanay, Faarax laga gardaran yahay baa la yidhahdaa.
Waay.
Wuxuu ku leeyahay waa wax walba wuxuu sheegay aniga waa laiga garday, naanays baa bay u noqotay.
Waay.
Marka nin kastoo Soomaaliyeed, ninka Isaaq xoraya aniga waa Soomaali oo dhan ba iga gardaran.
Walle waa runtaa.
Kii Daaradu xoraya Soomaali oo dhan ba iga gardaran oo iga soo horjeeda.
Waa run.
Kii Hawiye wuxuu ku leeyahay anaa la iga gardaran yoo lay dulmay.
Waay.
Waxaan u leeyahay waa la dulmay. Marka inagoo dhan waxaynu nahay Soomaali laga gardaran yahay baynu nahay.
Waa gartay.
Nin waliba wuxuu leeyahay waa la iga gardaran. Waar inagoo dhan baa gardaran.
Innagoo dhan baa gardaran.
Inagoo dhan ba nin haddaynu is ammaan gelin lahayn nin waliba waa ku ammaan gelin lahaa.
Nacam.
Haddaanad gurigayga doonayn oo aanad daartayda doonayn oo aanad rabin inaad aniga madaxayga qabsatid oo tira anaa khasab kugu xukumaya, waraynu wax wada xukunno, wax wada yeelano, waa wax la gartay.
Nacam.
Soomaaligu wuxuu doonayaa inuu adiga madaxa kaa. Soomaaligu waxay u qaatay haddeer intay xumaatay xumaatay xumaatay. Haa, ninka hebel la yiraa maanta waxaan arkaya niman bay soo geliyo, nin wax soo geliyo wuxuu ku leeyahay haa, ninkii la oran jiray Alex Salow oo nin Habar Jeclo ahaayoo reer Cadmeed ahaa ayaa maanta Habar Jeclo isku haysataay oo laleeyahay annagu ahaa iyo annagu wan ahaa. Hadda waa nin dhintay oo Ilaahay nin gaala buu ahaayo Haysto oo Habar Jeclaa kule nimanba halka ka qaylin, ninna waxay ku leeyahay Abduraxmaan buu ahaa, inama Yeesif buu ahaa, niman kaloo reer Daahirana wax yaraa annaguna ahaa.
Gaal ba isku haystaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Alex Salool baa la isku haystaa Soomaali leedahay.
Alex Salool, inna lilaahi wa inna Way hadalkaaga.
Ma garan. Marka Alex Salool
Alex Salool bay Habar Jeclo isku haysataa.
Dee dad baaba kule annagu nah waar hadduu maxaad maanta maxaad ku noqon Alex Salool nin mutacallin oo wax bartay oo la yaqaano oo Cadan wax ka ahaa oo madax ahaan jiray oo raganimo lah buu ahaayo ayuu ahaa, gaalkiisaba ha ahaadee oo muuqdo oo sidii Michael Mariyoba oo kalaa buu ahaa. Adigu maanta maxaad haysa? Xaarkaa ku dareeraye.
Nacam.
Xaarkaa adiga ku dareeraya. Hadduu ahaa Abduraxmiin wuxuu qaban lahaa wuu qabtay, wuxuu sameeyey wuu sameeyey, raganimadiisu lahaa. Adigu maxaa tahay?
Nacam.
Adigu guriga kugu xiga, ceelka kugu xiga si wanaagsan ma wada cabi kartaan, ma wada noolaan kartaan.
Sax. May.
Maya, ma tegi kartid, ma tegi halkaa intaad gaari ka raacdid Burco, intaad gaari ka raacdid ilaa Kismaayo ma socon kartaa? Nabadgelyo ma ku tegi kartaa?
Maya, maya.
Yaa.
Maya abti.
Marka dadkeennii dhibaatada ayaa haysata. Waxa weeyaan mid kalena waxa weeyaan ninka la yidhaahda Buur Madow, laba arrimood reerka Isaaq la yidhahda hadday qabiiliyiin qabiilo wax lagu samaynayo in laga mamnuuco xafladaha arooska, inaan ninka la yidhaahda Buur Madow xaflad aroos aanay Isaaq cid kale uma tegi karayo, Isaaq inay go'aan ka gaadhaan oo ninka aan laga casumin xaflad aroosa, sababtoo xafladda arooska ahi waa farxad, waa tahniyad, waa muxuu ahaa, waa marxabaysiin, waa baashirid, waa xidid si wanaagsan ula hadal. Waxa weeye ninkan wuxuuba rabaa inuu god halkaa ka qoto oo sidii faranfarka sidaa ciidda dadka ugu soo daadiyo oo cid walba najaastiisa la doonto halkaa dadka ka caayo. Marka waxaan ku talin lahaa reerka Isaaq la yidhaha haddii waxay maqlayaan inaan Buur Madow iyo nimankaa sita koofiyadaha sita ee aroosyada la keenaya in lagaba mamnuuco, gaar ahaan horta ninkaa laga mamnuuco, sababtoo ah aroosku waa farxad, waa isku soo dhoweyn, waa reer dhisid, waa laba reer oo kale oo hadday doonaan ama kala qabiila ama kala degaana la isugu soo dhoweynayo, macrufad iyo wanaag lagu dhex qalayo. Ayuu halkan wuxuu doono kaga hadlaya oo kuleeyahay reer hebel baan gabdhahoodii maanta cidina ma guursano, weeshii meel bay ku baaliyeen.
Bal ka war.
Noocaasoo kale inay xafladaha dadka yimaadaan waa in laga mamnuucaa ninkaasoo kale aanu. Midda labaadna waxa weeyaan nimankan maamulka ahi waa inay afkiisa xakameeyaan dadka. Ninkii kicin lagu qabto qawaaniin laga soo saara. Dee lama doonayo, lama doonayo. Waxaa la rabaa ragga wax kicinaya haddii kicin dhacdo, muxuu ah, kharash baa la guranayaa halkaa. Hadday dagaal ka dhaco, ciidamadii baa lacag badan guranaya, waxaa la siinayaa lacag extra baa la samaynayaa, moor gaas baa la siinayaa, lacag laxadaa la keenayaa. Waxaasoo dhan baa ninbaa wuxuu yidhi laba nin oo magaalo ka carabaya, "Ilaahayow, ilaahow nabadgelyaanu kaa barayna." Waa kaasoo sidaasaasoo waa nin nabadgelyada inaga daa, nabadgelyadu ma fiicna buu yidhi. Maxaanay u fiicnayn? War marka colaadu dhacdo oo la islaayo baa wax la helaayo, laysu soo fadhiistaayo, dadku wax cunayaan oo qayilayaano. Marka ummadda sidaa u fekeraysa sidee ayay wax ku noqon karaan, suldaano?
Wallahi sima.
Marka waxaani waa wax horta dhulkaa la go'ay dadkeennan, Ilaahayna dee wuu arkayaa. Qofku haddii aanad u wanaagsanayn bani aadanka, naftaada waxaad la jeceshay haddaad walaalkaa la jeclaan weyday, xagaad aadaysa?
Meel.
Waa xadiis weeyaan kale, waxaad naftaada la jeceshay walaalkaana la jeclo, jeeraankaaga la jeclow, ka gobolka kugu xiga la jeclow. Marka ummadani waxay ku dambayn doontaa halkaa xun ayay ku dambayn doontaa. Ceerigaabaa laleeyahay nabad baa laga samaynaya. Ceerigaaba nabad lagama rabe, waxaa la rabaa inay in dhoolatus baa loo imanaya.
No, no. Waa been.
Lacag baa lagu kala cunayaa. Wixii lagu samayn lahaa ee nabadgelyadu ku jirtana ma yaalaan. Dadki nimankii Warsangeliga ahaa hodheel bayba ku xidhan yihiin oo maba soo bixi karaan. Waa waxa weeyaan jeel bay ku jiraan. Weyn iyagii la ilaaliyaa, dadkii laga ilaaliyaa. Dee maba dhici karto in dad wax islaayay oo laysu keenayo oo laleeyahay labadan reer Warsangeli baan Suldaano waxaa ku leeyahay hadeer waxaa lagu bilaabay in la yidhaahdo laba nin oo ay Warsangeli dileen. Horta waynaad ila nimankii waxa lagu haystaa hudheele, waynaad magtii saxeexdaan oo tirahdaan magtii bixisaan, magtii labadii nin aad disheen, ninkii Habar Jeclo iyo nin Habar Jeclo oo lagu dilay Carmale iyo mid muxuu ahaa Habar Yoonis oo lagu dilay Ceere Gaabo, waynaad magtoodii horta bixisaan intaan wax walba bilaabmin oo laga saxeexay.
Waa maxbuus.
Laba nin, anigu laba nin aan garanayo raaska iyagaa, afar inay Warsangeligu ahayn baan u malaya, laba nin oo raaska iyagaa oo nin ka mida waxaa dhalay ninka wata nin la yidhaahdo Ibrahim Maxamed Steldel oo boqor sheegtaa. Inankiisii waxaa lagu dilay Ceerigaabo maalintii dhaweytaa lagu dilay. Waa ninkan kulahaa magtiisii waxa uu joogay Hargeysa ee waxba la siin waayey.
Haye.
Laba nin oo halkaa ku dhintay anuu aan garanayo raaska iyaga ah oo Nuux Mara, cid ka hadlayso oo leh labada nintoodii wixii waa in mar laga wada hadla yara intaasoo magood baa jira, intaasoo magood. Horta haddii xaq jiro in la yaraado afar magood ba ama shan magood baa la isku leeyay, iyagoo dhan mar laga wada hadlo, soo maaha?
Haye.
Waxaa la keenay kuwii Isaaqa, la yidhi horta tan wayna saxaadaan, markaasaa midna idin kale kitaab kale laydiin eegayaa.
Bal ka war.
Marka dulumkaasaa yaalla, dhibaatadaasaa taalla. Marka niman xoraba maanta nimanka jooga Ceerigaabo ma aha. Haddii nabad la doonayo, laba dowladood ama laba reer hadday meel isku qabsadaan, nimankii meesha ku xooga badnaa ee meeshii lagu xaruntii lagu dagaalamay ee dhibaatadu ka dhacday baad nimankii magaalada ka cararay ugu yeedhanaysa, oraysa waa weeyaan gar baanu ku naqan. No, in meel kale oo aan ahayn meeshii ama lagu dagaalamay ama dal kale oo meel kale lagu heshiiso laysugu keeno, la yidhaa war horta marka hore halkaa ku wada hadla. Meeshii dhiigu yaallay ee dhimashadu timi ee wax walba timi oo dhucu dhacay oo muxuu ahaa bililaqaysigu ka dhacay oo dadkoo dhan lagu dhibaatay oo dadkoo dhan ka qaxeen baa lay odhanaya ha laysugu yimaado, waa gar baa loogu naqayaa. Garta yaa naqaya?
Kuwii waxaan geystay.
Waxa weeyaan waa nimankii dhibta geystay iyo ilma adeeradood oo Hargeysa ka yimi iyo Gaashaamo.
Ahe. Aas wax ka soconaya ma jiraan, abti.
Xaqdarradaasa walaalo kale jirta. Insha Allah khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad u mahadsantahay, abti, aad.
Aad waa mudan.
Waxaan idinka digayaa Shuwaale, ninkaa Shuwaale Habar Yoonisay xaal idiinma hayaanu. Waxaala shalay buu waday oo doraad buu waday oo tii ka horraysuu waday oo tii kasii horraysay buu waday oo awal bay ahayd oo waxay ahayd nimanka Warsangelilaya oo Dhulbahantay ahayd oo Samaroon bay ahayd oo Ciisay ahayd oo annagay ahayd oo iyagay ahaayeen. Shaqaanu ku leenay ma jira, shaqadiina qabsada.
Waad dilaysaan, gash iyo gudubtoona male. Nacdal baa dhashay, nacdal nijaas iyo xaaraan ba iska dhalay. Been idiin sheegi maayo, nijaas iyo xaaraan ayaa iska dhalay. Waa makhnuud wey, ina gumeed, ina gumeed dhalay wey. Ya ninka caar ku foorarsaday ee yidhi hooyadayna waxaasay ahayd. Marka ee ka sheekaynaya ciddii uu imikaba afka u kala qaaday, meel allaale meeshaad joogta waad ku dilaysaa isaga iyo hooyadiiba. Anagu shaqo kuma lihin. Magacan uu kufsaday ee baylahsadayna aalad baan u soo gala, ogaada. Yaa malax baa fitada ka daaysa isaga iyo hooyadii nacdasha nacdashu dhashay.
Alo.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ustaad ma ku jirtaa?
Ahey ya Kaahin siida.
Ah, wala fiican soo ma?
Wala fiican yaade.
Ku jirtaa dib ku jirtaa maxaa la Programkii.
Aalad Ahey ahey.
Okay, anigu laba qodob oo soo aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Aye.
Daliil si fiican boo sharaxdeen. Anigu waxaan walaac ka qabaa nimanka Ethiopia.
Nacam.
Imaaraadka labadaba. Soo garamaysid. MOU-gii barigii hore la seexay nimanku way daba taagan yihiin. Soo garamaysid.
Dee waabu sheegay.
Weli badii way rabaan. Soo garamaysid.
Ahey.
Marka waxaan doonayaa in shacabkeena ay feejignaadaan nimanka xabashida inaan bad aan cag soo dhigan iyo dhul midnaba. Dhulkii hore naga haystaan, annagu maanan ugu tagna dhulka haystaan axmaarada dhulkooda meel tagin meelaa tegidi. Marka waxa weeyaan shacbigeenna waa inay ku caadiyaan xukuumadda hadda fadhida in aanay marnaba Itoobiyaanka aanay waxna ugu cararloodin haba yaraatee. Abooyi ma naqaano, dhul iyo bad midnaba lama siin karo nimankaa, agreement lama geli karo.
Sax.
Waxaan doonaya marsiya kusoo galaan meesha ku qabsadaan, soo garamaysid?
Ahey.
Iyo ruwaayad. Marka taasuu dadkaan ugu digayaa. Talabaad, dadkan ictiraafka lagu waalay waxaa sheegaya, waxaan u sheegaya waxa weeye wax ictiraaf layaa ma jiro. Dadka Soomaaliya waqooyigow waad waalateen, halkaa idinkaas dhigay ruwaayadda iyo beenta odayaasha waaweyn ee hore ee beenta idin sheegi jiray halkaas ay dhigeen maanta in aad dhulkii kusoo hadho nus dibada ku sheegayay. Ha rumaysanina kan iyo kan imika ninka madaxweynaha imika jooga kuwii ka horreey midnaba. Ninkii yidhahda ictiraaf caqliga xayawaanku leeyahay. 30 sannadood beenta idin sheegay haddii maalin walba isku celiyo wala caqli yeelataan. Wixii kale lagu hadlaya lagu hadlo, laakiin wax ictiraaf layahay ma jiro. Soomaaliya kamid tihiin, maamulkiina waa haysan kartaan inta madaxweyne fiican imanayo. Ninka hadda ma joogaan nin madaxweyne la odhan kara maaha, waa nin ciyaala suuqa.
Waa run.
Wuxuu doona seexayo suga. Anigu ku calaan maayo ninka lala hadli waa kan wax lala hadlo maaha, waa qofka dhintay maalin walba dhulka iibinaya.
No, no, no. Hadal ma jirin.
Ah, dabashiidka madaxweynaha cusub imanaya, dowladda waa inay la hadasho, waa in power sharing la galo, waqooyi koonfur la wada hadlo, power sharing la galo. Haddii xitaa qorada kale baqan yihiin waa baxaan oo yidhahdaan waxaan ku biirinaa qorada kale hadda maaragtay khaalsmo iyaga u taallaa. Laakiin mar walba waqooyigu waa inay iyagu diyaar u ahaadaan inay koonfur iyo waqooyi lagu hadlo, power sharingka la qaato, caasimadii lasoo qaadan karo ay kula talinayaan waa markaa halkaa caasimad taallo. Haddii caasimadda ceelgaal la keeni karana dadku way ka wada heshiin karaan oo xitaa qolada khaatime ee lafteeda baxday baa iman kartaa. Marka waa in caqliga laga shaqaysiiyo oo hadhow gorgorta lagu gala caasimadda Soomaaliya la keeno, ama ha noqoto waa Ceelgaab ama Hargeysa ha noqotee gorgorta lagu daro. Madaxweynaha cusubna loo diyaar garoobo. Ruwaayadahan iyo beentan iyo ictiraafkan laga bacmusanay siyaasadda waqooyiga intuu in bridge dhiso oo hadhow bridge marka biyo soo dhacaan lacag ay qaadan daadkuna kuwaas waa ku oqeelay baan u baylaa Soomaaliya waan goosana weyn. Marka arrinka noocaas waxaa lagu dayayaa in beenta laydin sheegi jiray aan waxba ka jirin, madaxweynaha cusubna ku caadisaan inaan beenta dadku sheegin.
Sax.
Intaasaan u sheegayaa dadka.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr.
Waaye adin reer Isxaaqa wey. Ay waa dadka beenta neceb wey. Ilaahay tul hanoo waaye Ilaahay. Marka waxaan leeyahay amxaarkii ninkii mudux waa u tegey heeganaasa yare, maxaad ku difaaci ila wixii korani, maxaad ku difaacaysa? Bal ii sheeg. Ma dhul hadiyad loo bixiyaad aragta iyo bad? Inantii yarayd maxay tiri ee fariid ahayd? Ilaahayba ma siine, maxaan kala doonaa bay tiri. Bad iyo yaa ilaahayba ma siine.
Bal 900,000 ee kilarka ismaamulka lagu soo daayay ka warramo Soomaaliya ee ilaa iyo Goday ilaa iyo Jigjigays haysta ee kambaniyada iyo gaasteyni Soomaaliyeed iyo wixiiba aan waxba laynooga ogolayn. Inankii garnaqsaday muxuu yidhi? Inankii garnaqsaday muxuu yidhi? Jeeray galaan buu yidhi. Bal ninkaas Soomaalida Itoobiya la hadlaya, waayo ONLFtu in yaroo ogaadeena oo xaba laga dhigay de hadhowna la yidhi ina cajariibiyey ayaa wuxuu ku leeyahay: war waxaan aniga waxa igu salliday ila Soomaaliya o dhan baa meesha degtee. Wuu garnaqsaday. Jeeray sidaa u wada galaan oo ololiyaan buu yidhi, oo meelay dir ku arkaanba ay gami waayeen dirku yaa ay saaq galelafaan. Maxaad aniga igala soo doonaysaan buur? Xaabadii hore layga shiday buu ku leeyahay. War wali hadda wayna yar caqligu waynu idin bislaala. Qabyaaladda Daahir Shiine adeer baan ah kaga quusta miyaan idin odhan. Reer Saylacna waxay isku haystaan Samaroon baale iyo Ciisaale. Warya ninkiina maraakiib uu sameeyey iyo ciidankii uu sameeyey yaa dul taagan. Maxaa la isku haystaa? 70 ogaas baa lagu caana shubay. Haddaba waa raggii Mililig eryanayey ee ayay soo hadal qaadayaan ee dhulkan u soo balanbalay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa Soomaaliya, Imaaraad ayaa wada qaba, Amxaarkuna iyo Uraag iyo Ugaaliduna waa u turjumaan, waa u turjumaan. Ogaada yaa.